Aniga marka inuu joogo guriga maba ulen, ila baabuurku ku qarsan yahay oo banaankuuba joogaaba. Ninkaas arkaysin, banaanka ayuu fadhiyaa. Markaan kasoo baxo anoo guriga usoo rabo inaan koro, ninkii aba soo deganaa imaan dagaal igu socdaa. Waryaa, magacayga faraha ka qaad.
Inay nin raacdo oo ay gaadhigiisa raacdo, inay xilli dambe hadduu ninkeedu ka cadhoonayo inay xilli dambe timaado, inay xilligaa dambe ay imanayso, wax kastaba ha ku qaadatay inay dhaaftay ahayd.
Cabdiraxmaankii hore aad taqaanay ma ihi, au dhahay. Aniga Cabdiraxmaankii aad taqaanay hore ma ihi, Cabdiraxmaan cusubaa soo baxay. Marka meesha ayaa feer ka bilaawtay aniga isaga. Marka habeenkii waana 2:30 in the morning.
Horta gabadha see u dhigto, horta waxna waa ka sax, laakiin gabadha waxay ka qaadaysaa eedda dhan, waxay ka qaadaysaa gabadha waxay ka qaadaysaa eed dhan. Yacni markay ku leedahay ninka waa inuu gabadhiisa uu qabo uu biisho, ama marka maxay noqonaysaa inay suuqa gasho. Yani gabadha iyadoo shaqaynayso ilaa qurbaha isnasaqitaankii aan ka hadlayo waa waxaan moogta qofka inuu isnasaqo.
Suuqa gasho hadii suuqay gasho ma dhigin.
Maya, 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 waa su-aal ahayd. Suga xir waxir. Gabadha fiiri, gabadha waa sax inay shaqaysato. Qurbaan joognaa, waan ognahay xaaladda qurbaha, inuu hal intact ama hal mishahaar inuun waxba anficin waa ognahay. In maanta laisla wada shaqaysto waan ognahay. In ma aragtay dumarkii ay shaqaynayaan waa la ogyahay. Waxaasoo dhan inagoo og, laakiin qof walbo mas-uuliyad buu leeyahay. Gabadhana mas-uuliyad bay leedahay inay cirdigeeda iyo sharafkeeda ilaashato, ninkeeda iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa ay ilaaliso, gurigeeda ay asturto. Ninkiina wuxuu leeyahay sidoo kale si lamid ah. Ninka waan ku eedeyna video uu soo dhigay iyo cirdigaas iyo sharaf xumada uu suubiyey. Horta waxaasoo dhan asaas u noqday, taas waan ku eedeynay. Waxaan kaloo ku eedeynay in ma aragtay uu gabadha ku khadfay. Qadaf ayay noqonaysaa haddii qofki isagoona markhaati loo haynin, isagoo actionkii iyo qaladkii sameynaya loo haynin, qadaf bay noqonaysaa. Haddii hataa xukuumad laisla tago, isaga wuxuu noqonayaa faasiq, waa la karbaashayaa, xataa shahaadadiis lama qaadanayo. Laakiinse markay saasoo kale ay tahay, si genuine markii loo hadlayo, qofki inuu maaragtay womanizer uu noqdo, defensive uu soo noqdo, uu dhaho gabadha ama waa inaa biilataa ama waa inay waxay rabto suubisaa. Qof wuxuu rabo suubinayo ma lahan. Gabadha inay ninkeeda indhihiisa ee maaragtay u noqoto libaas, ee indhihiisa ee qalbigiisa ilaaliso, ee asturnaan muujiso, ee niman kale fiiri. Xataa markaa ganacsanayso, Ilaahay wuxuu dhahay markay qofka dumarka ay ganacsanaysa, hataa ay la hadlaysa ragga kale, inayna kula hadlin ereya maaragtay khafiif muujinayo oo maxaa la dhihi jiray, si qofka shaydaanka ah ama qalbigiisa shaydaanka ku jiro uu qalbigiisa waxba u gelin. Marka taa waxaa lagu tusinayaa in gabadhii loo ogolaaday inay shaqayso, inay gabadhii inay shaqayso loo ogolaaday, laakiin haddana ay is usturto ee maxaa la dhihi jiray ee nin kale iyo ay kusoo dhisay ninkeeda. Marka haddii la dhaho ninkeeda nin kusoo dhistay, maaha in ma aragtay laga hullaado oo difaacun la galo un ninkii un la eedeeyo un. Ninka wuxuu ku khaldan yahay waa sax, gabdhahana waxaas way ku khaldan yihiin inay saas suubiyaan ma aha. Waa inay ninkeeda ka dambeeyaan mar walbo. Siday gabadha sheegtay, gabadha hadda hoos joogtay, mar walbo fiiri, nin kale ani ninkeyga aanan ahayn gaariga uma qaadaya dhahday, dukaankiisa uma joogaya dhahday, wax kastuu sameynaya waa inuu ninkeyga weydiiyaa. Taa maxay kutusinaysaa? Ninkeeda top ka dhigaysaa, wayna shaqaysanaysaa. Laakiin wax kastaba haddii la dhaho waa the use, waxaa waaye abuser waaye. Abuser afki bartaba, afkii wuxuu bartaba abuser un. Nin walba ma abuser baa? Marka qofkii boundaries lehba waxaa waaye abuser waaye, waa insecurity. Waxaas naagaha oo yani lagaroonaha ku hadla, waxa naagaha xunxuna ku hadla waxaas.
Dumarka, okay, alright. Hey, fiiri, Carab, Carab, ma Amira, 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 sorry.
Hadal mada anagana nasiiya walaal.
Ah, Carab, Carab qaado, Carab pure qaado walaale. Inaa isku jawaabtaan rabnaa,
Xilli dambaana ii tahayo.
Dadaa joogo. Jiid walaale, jiid meesha.
Haa walaal, Inaad waa aad baan idiin salaamaya. Xilli dambena way noo tooda, waan idin sugaynay. Waxaan ka codsanayaa dadka iga dambeeyana inay soo gaagaabiyaan. Horta awalan labadan qof haddii aan ku horeeyo, waxaan ku horeynayaa horta ninkaan ku horeynayaa, gabadhana waan u dambaynayaa. Horta awalan anigu qaladka waxaan saarayaa videogu soo dhigay waa qalad. Inuu videogaa kasoo dhigo inanta may ahayn. Waa gabadhiisii, caruur bay u leedahay, inuu asturo isaga ayay u fiican tahay. Waayo maanta isagana waa lacaayayaa, gabadhiina waa lacaayayaa, hooyana weeyaan, caruurna way u haysaa. Taas waa taa. Ta gabadhan kusoo noqonaya, horta gabadhu aad bay u qaldan tahay runtii. Marka run la doonayo gabdhow, gabadhani aad bay u qaldan tahay. Ninkeeda inay ixtiraamto, waayo maadaama uu ogolaaday inay shaqaysato, inay isagana qalbigiisa ilaaliso ayaa aad u qurux badnayd. Taasi may dhicin. Inay nin raacdo oo ay gaadhigiisa raacdo.
Inay xilli dambe, hadduu ninkeedu ka cadhoonayo, inay xilli dambe timaado, inay xilligaa dambe ay imanayso, wax kastaba ha ku qaadatay, inay dhaaftay ahayd. Way ku qaldantay 100%. Wuu soo kaxeeyey, meel wanaagsan buu keenay, waddan opportunity buu keenay. Waxa weeyaan inay ninkeeda qalbigiisa ilaaliso. Wallaahi bilaahi tallaahi, iyaday u fiicnayd, ubadkeeday u fiican tahay. Maanta sheekada halkaa gaadhay way qaboojin karaysay, waayo raggeen way hinaaso badan yihiin. Hinaasaha adaa ka bin karaa ninkaaga. Markaad wax kastaba aad ifan xitaa habeenkan ay ku raagayso shaqada, hadday si fiican ula hadli lahayd, oy video call u furi lahayd oo odhan lahayd, "Intaasoo macmiila ii joogta, dee walaalo waan raagayaaye, sidaa u ogow," inaanu xanaaqan badan aanay dhacda aanu dhaceenba ayaa dhici karta, ayaa suuragal ahaan lahayd. Laakiin ninkaaga markaad aragto inuu hinaasaysan yahay, inuu boodsan yahay, haddaad adiguna speedka dambe sii gashato, aad bay u xun tahay. Markaa inantu runtii aad bay u qaldan tahay. Dhaqankeena Soomaaliduna had iyo jeer gabadhu inay reerka wado ayaa qurux badan. Maaha ninku keligii inuu wado. Ninku waa run, arrijaalu qawaamiinu cala nisaa, waa run, laakiin raggeenu way hinaaso badan yihiin. Hinaasaha yaa ka bin kara? Adaa ka bin kara. Hinaasaha yaa ka tirtiri kara? Adaa ka tirtiri kara. Shakiga ninkaaga yaa ka tirtiri kara? Adaa ka tirtiri kara. Waayo waxani waa wax social mediaha kuu geli doona. Iyado social media kamay fikirayn, laakiin ifan qalbigiisa xumaan badan baa kuu gelaysa. Xumaantaa badanay kuu gelaysa had iyo jeer waa inaad ka masaxdaa ninkaaga. Wax kastuu happy ku yahayna aad u samaysaa. Ma aha dumarkeennan imanka qurbaha yimid wax kastaba waa abuse bay ka odhanayaan. Ma aha. Hooyooyinkeen saasaanay lagu soo koriyey, kuwii naga sii horreeyey saasay kusoo koreen. Raggeenu ma xuma, rag xun maaha. Ragga Soomaalidu waa ragga ugu wanaagsan. Wallaahi haddaynu dumarow aynu cagta u dhigayno, raggeena Soomaalidu waa ragga ugu wanaagsan. Laakiin markaad aragta ninkaagiyo handle kugu sii xidhaya, adna labalaan baad kusii xidhaysaa. Ma fiicno taasi. Dumarkeenu waa inay jilcaan, waa inay ninkooda qalbigiisa xafidaan. Waayo gabadhan iminka anigu taan qaladka kow ku saaraya waxa weeyaan, sidee bay ninkeedii oo jooga gaadhigii uu u gaday, ama ha wada gataanba, gaadhigeedii siduu nin kaloo ajaanib u kaxaystaa? Ma walaalkeed baa? Ma aabaheed baa? Ma adeerkeed ruma? Ma abtigeed baa? Muxramkeedi maaha. Habarwadaagaa muxramkaaga ma noqon karo, in abtigaa muxramkaaga ma noqon karo, in adeerkaa muxramkaaga ma noqon karo. Soo maad garan? Diinteenu waxay ina fartay, ifan xitaa hadduu aabbahaa dhinto, uu ninkaagu ku yidhaahdo ha tegin, dee waa ma tegaysid, waa qalad weeyaan. Inkastoona ina dee damiirkeenu ina siinayn, haddana diiniyan waxyaabo badan oo dhaqankeena ku xun oo diinteena ku xun ayaa qurbaha markaynu soo galnay dumarka Soomaaliyeed aad iyo aad iyo aad ay u isticmaalaan, waana qalad waxaasoo dhani. Anigu 90% gabadha ayaan qaladka saaraya. Ninkeedana iyadaa hinaasaha ka biin lahayd, iyadaa shakiga ka saari lahayd, wax kasta ninkeeda iyadaa ku abuurtay, iyadaa shakiga ku abuurtay. Ninkuna tana inankaan usoo noqonaya, gabadhiisa hadduu isaguna gacanta u yaro furi lahaa oo uu u dhibrin lahaa, iyaduna inaanay heerkan gaadheen baa dhici kari lahayd. Marka anyhow, labadooduba way qaldan yihiin, laakiin qaladka waa lagu kala badan yaho. Gabadha ayaa qaldan. Dumarow, aynu isa saxno. In 5 in the morning ayaan habeenkii ku imanayaa, habeenka ninkayguna wuu iga xanaaqsan yahay, waan imanayaa markaa 5 in the morning oo waxaan ku geejinayaa. Qalad maaha, wuu kusii sugayay ninkaaga, waxyaabo badan buu kaaga baahan yahay. Ninka kuu ogolaaday inaad shaqaysato, dee adiguna dumar beena wuxuu u baahan yahay u sameeya. Aad baan idiin salaamaya.
Si xalaal bay waa gabadhaas.
Abu.